Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, amaa bacd. Maanta oo ay bisha Oktoobar tahay 9, waxaan aad ugu faraxsannahay mar kale inaan sanadkii labaad furno tababarkii macallimiinta qaranka oo dufcaddii labaad ah, oo runtii soo maray, sida uu agaasimaha sheegay, nidaamkii xulitaanka macallimiinta ama nidaamkii qaadashada macallimiinta oo si cadaalad ah lagu soo xulay oo dokumentigooda lasoo hubiyey oo maaragta diyaar u ah inay wax ka dhigaan dugsiyada dalka. Ujeeddada ugu weyn oo macallimiinta loo qoray oo saddexdii kunoo hore, 3,000 iyo macallimiin kaloo hore u qornaa oo ayagana jiray ka shaqaynaya gobollada iyo gobolka Banaadirba, in la kordhiyo laba arrimood: tayada waxbarashada in la kordhiyo, tirada waxbarashada in la kordhiyo. Waxaa aad noogu badan ardayda la yidhaahdo out of school, ardada aanan iskuullada imaanin oo iskuul la gaaray. Marka tan ugu weyn waxa waay waa inay soo kordhiyaan ardadaas ka jirto bannaanka waxbarashada ka jirto. Maxaa yeele macallin kasta waxaa ugu talagalnay inuu soo kordhiyo ugu yaraan 40 arday. Marka 3,000 oo macallin inay soo kordhiso oo min 40 ah waa ilaa iyo 120,000 oo arday inay soo kordhiyaan 3,000. 3,000 oo horan inay soo kordhiyaan 120,000 ugu yaraan, soo 240,000 oo arday inay soo kordhiyaan ayaa ugu talagalnay 3,000 oo la qaatay. Marka laga reebo kuwa oo dadka gaarka ay leeyihiin, kuwa dadka gaarka ay leeyihiin ayaguna way ku jiraan tiradooda iyo macallimiintooda. Marka kuwan waa kuwa iskuullada shacabka, ma dhaha iskuul dowladeed, dowlad iskuul ay leedahay ma jiro. Iskuullada waxaa iskale shacabka. Iskuulka ku yaalla Madiina waxaa iskale dadka degan xaafaddaas Wadajir ama Madiina degana iskale. Yani iskuul walba waa iskuulkii shacabka, waa iskuulka dadka ayagaa iskale. Marka waxaa loo adeegaya macallimiinta waa iskuulladaas oo shacabka ay ka shaqaynayaan, tiradan inay soo kordhiyaan. Meelaha waxaa qorshaha noogu jirto oo aysan galaasyada buuxin in la buuxiyo galaasyada, meelaha aanan galabtii la dhigan ama full si oo aad loo isticmaalin in la wada isticmaalo fasalada subax iyo galab inay buuxsamaan. Dadweynahana oo ama gobolka Banaadir ama gobollada deganna, gobol walba waxaa la geeyey ilaa iyo 400 oo macallin. Gobolka Khaatumo waxaa la geeyey isagana 200 oo macallin. Marka waxaan rabnaa in macallimiintan meel kasta ay jooga inay soo kordhiyaan tirada ardayda oo meeshaas oo lagu qoray ah. Laba, tayada inay kordhiyaan. Waxa tayada, waxa tirada kordhiya laftigeeda qayb waxaa ka ah tayada. Haddii iskuulka tayadiisa ee kordho, dadku ayagaa imaanaya iskuulka. Macallimiintana aadaan ula dardaaranay, waana macallimiin lagu soo xulay tayo oo imtixaan laga soo qaaday, interview laga soo qaaday, shahaadooyinkooda lasoo hubiyey. Marka waxaan rabnaa dadweynahan, waxaan rabnaa inaan ku wacyigelino inay ardada ay keenaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.